Calculus with Analytic Geometry and Business Related Rates and Application Problems. Lesson 12D. Related Rates Application Problems. Insha Allah waxaa halkii inooga sii socda casharadeena aan ku bedelanaynay related rates, macnaha rateadka isku xiran, change-ga isku xiran. Example-keena aan soo qaadanayna oo ah example 7. Waxaana la yidhi a man of 6 feet tall walking at a rate of 5 feet per second toward a light pole that is 20 feet above the ground. A. What rate is the tip of the man's shadow moving? B. How fast is the shadow changing? Waxaa la yidhi a man, nin, of 6 feet tall, dhererkiisu uu yahay 6 feet, walking ayaa wuxuu ku socdaa at the rate of 5 feet per second. Macnaha rate wuxuu ku socdaa change ah, halkii secondba wuxuu sameynayaa 5 feet, wuxuuna u socdaa toward a light pole, macnaha birahan dhaadheer ee nalalka la suro, light polekaas u socdaa, that is 20 feet above the ground. Light polekana wuxuu dhulka ka dheeryahay oo dhererkiisu uu yahay 20 feet. Marka intaas keliya horta haddii aan sharaxno, halkan waxaan soo qaadanay yacni kan inuu noo yahay light pole. Ka halkaas noogu yahay lamp baan ku qoray, it means waa light polekeeni. Waa halkaas ka soo qaad, waa nalkan. Halkaas waxaa ka baxaya iftiinkiyaa ka baxaya, waa ila fahamtay, iftiinkii nalka halkaas ka baxaya. Kadib yani light polekeeni waa kana nalkan, dhererkiisuna waxaana la yidhi waa 20 feet. Light polekan waa 20 feet. Halkan waxaan ku qoranaynaa 20, dhererka oo lightkan waa 20. Marka dhulkiina waa kana, qof ayaa marka wuxuu ka soo socdaa halkan, nin macnaha dhererkiisu yahay 6 feet. Ninkii waa kana, madaxiisi waa kana, kasoo qaad, waa la fahantay, gacmihiisana waa kuwana, lugihiisana waa kuwana. Ninkan ayaa marka wuxuu socdaa halkan, yacni ninkan ayaa marka wuxuu u socdaa jihada u socdaa, jihadaana u socdaa. Person waa kan qof, jihada u socdana waa kan dhinaca light poleka u socdaa. Dhererkiisana waxaana la yidhi waa 6 macnaha feet, 6 feet. 6 aan ku qorayna halkan. Laakiin rateka uu ku socdo isaga, it means rateka uu ninkan ku socdo waxa weeye waa 5 feet macnaha per second. Xaguu ku socdaa marka? X axis kaanu ku socdaa. Haddaan halkan dhahno, meeshaan aan dhahno x, isaga iyo nalka inta udhexeeya haddaan dhahno x, rateka uu ku socdo halkan, it means waxa weeye waa dx dt, waxayna noola mid tahay, it means 5 feet per second. Waxaan leenahay 5 feet, 5 feet per second. Laakiin ogow, marka uu dhinaca nalka u socdo 5 feet per second, marka markuu qofkan halkan u socdo oo dhinaca nalka u socdo, distancegan maxaa ku dhacay? Distancegan wuu soo yaraanaa. X maxay noqonaysaa? X negative ay noqonayso maa, x negative ay noqonaysaa. It means rateka uu sameynayo dhinacuu u socdo waxa waaye waa negative. Simply inta waanaa kala garataa meesha negativeka iyo positiveka ah. Dhinacan markaan u soconno, halkan waxay noqonaysaa negative. Maxaa kaloo na la yidhi marka? Maxaa kaloo aan haysanaa? 5 feet per second waa qoranay, 6 feet waa dhererkiisa polekan, macnaha lamp ama macnaha light polekan na waa 20 feet intuu jiro. Haddaba iftiin ayaa halkan ka soo baxaya. Iftiinka qofka madaxiisu maraya, wuxuu ku dhacayaa ilaa halkan dhulkii. Dhulkii markuu halkaas halkan kaga dhaco, halkan waxaa samaysmaya triangle weyn baa samaysmaya oo right triangle ah. Waa aragtaa, halkan waxaa samaysmaya right triangle. Wuxuu ka dhex samaysmayaa x axiska iyo iftiinka qofka madaxiisa maraya ilaa dhulka uu ku dhacayo. Laakiin halkan waa maxay? Qofka markii iftiinka uu ku dhaco, waxaa samaysmaya shadow, hooskiisa samaysmayso maa. Hooskiisa iyo iftiinkana halkaana macnaha isaga imaanayaan, halkaasay isaga imaanayaan. Waa la fahantay? Halkaana waxaa nooga samaysmaya triangle kale oo haddaa dareemaysid Asna right triangle kale ah. Marka haddii aan dherarkan dhan intaan x aan nidhi, mogtahay, dherarkan dhan qofka intuu nalka u jiro lagu daray hooskiisa, waxaanoo dhan, dherarkan oo dhan haddii aan a ka soo qaadano, haddii aan dhahno waa a, haddaan dhahno, haddaba shadowga qofka, hooska qofka waa maxay? Waa eedan maadaama iyada dheer tahay oo aan ka jarno x keenas. Marka a minus x waa shadow, x-ka waxa waaye qofka intuu nalka u jiro, eedana waxa weeye qofka intuu nalka u jiro oo lagu daray shadowga o dhan, hooska oo dhan oo lagu daray. Laba triangle-na waa haysanaa: right triangle-ka weyn oo ah lightka, iftiinka dhulka ku dhacay ilaa iyo macnaha polekan ilaa iyo qofkii shadowgiisa dhan, halka triangle-ka yarna uu nooga samaysmayo iftiinka qofka korkiisa maraayo, shadowgiisa iyo isla qofka. Way la fahamtay? Marka maxaana la weydiiyey annaga? Waxaana la weydiiyey "What rate is the tip of the man in shadow moving?" Macnaha rateku ku socdaa macnaha ninka hooskiisa. The tip, tipku waa halkan. Tip waxaa laga wadaa meesha ugu dambeysa, meeshaas ugu dambeysa, halkaas ugu dambeeya. Ilan qofka markuu dhaqaaqayo uu saa u socdo, hooskiina wuu soo dhaqaaqaa, soo maaha? Hooskiina wuu soo dhaqaaqaya. Waa la fahantay? Marka hooskiina wuu soo dhaqaaqaya. Marka mar waxaana la weydiinayaa yacni the tip of the man is shadow moving waxa waaye a oo dhan wey. How fast the shadow moving? Siduu marka shadowga u soconaya? Shadowga changeigu sameynaya waxay tahay a minus x. Waa la fahantay? Marka waxaa kala ogaataa, yani labadan kala ogow. Moving the tip of the man is shadow waxaan ka hadlaynaa yani eedan dhan changeigu ku dhacaya, halka moving shadow, shadowga keliya inuu isbedelo, aan ka hadlayna a minus x. Waa la fahantay? Marka annaga maxaa nala siiyey hadda? Waxaa nala siiyey d x d t. Waxaa nala siiyey dx dt. Dx dt waa maxay? Waa changeiga socodka uu qofka sameynayo. Maxaa niri? Muxuu noola mid yahay kaas? Waa -5. Maxaa negative u siinay? Sababtoo distancegan wuu soo yaraanaya. -5 feet per second. Marka maxaana la weydiiyey? What rate is the tip of the man in shadow moving? Macnaha moving the tip of the man in shadow waa kee? Waa eedan dhan, waa from here to here changeigu ku dhacay. Marka maxaan leenahay? Waxaana la weydiiyey da dt ayaa anagana la weydiiyey. Waa ila fahantay? Waa goorma? Waa goorta? When baan leenahay, when. Marka instantly anaga mana la siiyey? Maya, nalama siin, instantly nalama siin. Marka waa inaa annaga soo xalinaa, waa inaa annaga soo xalinaa. Marka see usoo xalinaynaa? Waxaan leenahay laba triangle haysanaa. Sidii hore aan kuu sheegayay, waxaan haysanaa triangle-ka weyn oo ah 20-ga ilaa iyo yacni eedan dhan iyo hypotenuskaas. Qofkan waxaan haysanaa trianglekiisa six iyo dhinacan oo ah a minus x, trianglekan yar. Marka proportion aan sameynayna. Waxaan leenahay 20 oo aan u qaybinay dhinacan lixda ah, labada dhinac oo isleh, wuxuu noola mid yahay dhinacan dheer oo dhan oo ah a-da oo aan iyadana u qaybinay dhinacan kale oo ah a minus x. Waxaan rabnaa instantly inaan soo helno a. Halkan maxaan leenahay marka? Yacni 20 ayaan waxaan ku dhufanaynaa cross multiplication, 20 ayaan waxaan ku dhufanaynaa a minus x. Maxay noola mid tahay? Six a. Sixna aan ku dhufana a. Halkan waxaan leenahay marka 20 a minus 20 x waxay noola mid tahay six a. Soo saa ila mid ah. Marka maxaa leenahay? 20 x ka banaanka u saar. 20 x waxay ila mid tahay 20 a Sixka dhinacan kale usoo wareeji, minus six a. Marka maxaan leenahay? 20x waxay ila mid tahay labadan kala jar, maadaama a ay yihiin like terms ay yihiin. Waxaan leenahay 14 halkan a. Annaga maxaan rabnaa marka? A yaan rabnaa. Marka maxaan leenahay? A waxay noola mid tahay 20 x oon u qaybinay 14. Marka a maxay noola mid tahay? A waxay noola mid tahay, markaad labada dhinacba u qaybisid, laba iyo labo, inta laba u qaybi waa 10, halkaan laba u qaybi waa 7, macnaha x. Way la fahantay. Marka waxaan soo helnay a. Waxaan leenahay instantly when a is equal 10 loo qaybshay 7 x. Way la fahantay. Marka haddaba waxaan u baahannahay equationkaan ku shaqeynayno. Equationkaan ku shaqeynayno waa kan. Yani equationkaan ku shaqeynayno halka aan soo dhigano waa kaan soo kasoo xalinay, a is equal 10 loo qaybiyay 7 x. Equationka halkaan aan kasoo saaranay, labadii triangle dhexdooda aan kasoo saaranay, equationkaan ku shaqeynayno. Waxaana la siiyey annaga d x dt, waxaana la weydiiyey d a dt. Equationkaan ku shaqeynaynana waxa waaye d a is equal 10 loo qaybiyay 7 x. Labadii triangle ayaan kasoo dhexelnay. Haddaba markaan derivative sameynayno, d a dt waa kana. Waxaan leenahay eedan markaan derive garayno waa d a dt waxay noola mid tahay 10 loo qaybiyey 7. Markaan x derive garayno waa 1, laakiin maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa dx dt. Annaga ma haysanaa dx dt? Waa kan, waa haysanaa. Haddaba da dt waxay noola mid tahay 10 loo qaybiyey 7 oo aan ku dhufanay, maxaan ku dhufanaynaa? Negative 5. Negative 5 aan ku dhufanaynaa. Markaan negative 5 ku dhufano, maxaa noo soo baxay? Yacni maxaa inoo soo baxay? D aan dhahno a dt maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxaya 5 tan ku dhufo halka waxa waaye negative. Negative-keena waa kana. Wadaay haddaa aan niri way soo yaraanaysaa meeshaan. Marka negative aa soo baxay, negative 50 loo qeybshay 7 oo ah, laakiin maxaa weeye? Feet per second, feet per second waa d a dt den. Wayla fahanta. Maxaa kaloo nala weydiiyey? Su-aashan waa su-aasheeni eeda. Marka ha ku qaldamin, su-aashan aan ka shaqeynay tan waa teeni eeda wey. Su-aasheeni b-da awe? B-da haddaan ka shaqeynayna iyadana maxaa leenahay? B maxaa nala yidhi marka? How fast is the shadow moving? Shadowga waxa waaye a minus x, a minus x. Marka maxaa nala weydiinayaa? D waxaa nala weydiinayaa a minus x dt. Kan way kan nala weydiinayo, macnaha su-aasha b-da. Shadowgan keligiis change-ga ku dhacay maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay d kan furfur, d a dt, mid kastana t-deeda c, dt deeda c, minus dx dt. It means wax kale lama sameyn, d-dan waan ku dhuftay labadoodaba, da minus dx, laakiin dt dan labadoodaba u qaybi. Annaga ma haysanaa da dt? Ha, waa kana da dt waa minus 50 loo qaybshay, soo maaha? Muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay minus 50 loo qaybshay 7 oo aan minus ka jarnay. Maxaan ka jaraynaa? Dx dt ma haysanaa? Ha, waa haysanaa, waa negative 5. Waxaan leenahay negative 5 halkaan. Marka maxaan leenahay? Negative 50 loo qaybshay 7 plus labadan isku dhufo. Halkan waxaan leenahay waa 5. Wixii ka dambeeya waxa weeye waa algebra.
Halkan waxaan leenahay 7 7 markaa u qaybisa halkan waa negative 50 plus 7 ku dhufo 5 waa 35. Maxaa noo soo baxay finally? Finally waxaan leenahay dA loo qaybshay dt minus dx oo kan ah shadowga, dx loo qaybshay dt maxay noola mid tahay? Negative halkan ku jira, ma aragtaa? Markaan labadooda kala jarno waa negative 15 loo qaybshay 7, asna maxaa weeye marka? Feet per second. Marka labadoodaba xasuuso, eeda aaway kan kii hore, macnaha a ayaan ka hadlaynay, equationka way kan d a d t ayaan ka hadlaynay. Change-ga a ku dhacay waa aragtaa, qofka markuu halkan usoo socdo a way soo yaraanaysaa. Marka iyada maxaa soo baxay? Negative aa soo baxay. Aaway? Waa kana, negative ayaa noo soo baxay. Kan kalena fiiri, markii oo shadowga aan ka hadlaynayna maxaa soo baxay? Negative aa soo baxay. Labadaba maxaa halkaa ku cad? Markuu qofka xagga nalka u socdo, macnaa eedaana way soo yaraanaysaa, shadowgana wuu soo yaraanaya. Marka labadaba waa negative. Simple, waa ila fahanta. Example 8. Example 8 waxaana la yidhi asagana, an airplane is taken off from the ground at the rate of 275 mile per hour with an angle of 18 degree. Find the rate at which the airplane is getting its altitude. Yani waxaana la yidhi diyaarad ayaa waxay ka kacaysaa dhulka. Is taking off from the ground. Dhulkay diyaarad ka kacaysaa. Markay dhulka ka kacayso, sida halkaas sawirka inooga yaala, halkan waa dhulkeeni. Dhulka ka soo qaad halkan inuu noo yahay, waa dhulkeeni. Halkay diyaaradda taagan tahay markaas, taking off from the ground, dhulkay ka kacday, wataa diyaaradda koray u socota, halkaasay ka kacday diyaaradda, korkaasay u socota. Markay diyaaradda kacayso, ay kor u socoto, it means waxay sameynaysaa altitude. Altitude waxa waaye fogaanta ay dhulka u jirto. Mar walba markuu kan change sameynayo, hypotenuse-kan markuu change sameynayo ay kor usii socotaba, change waxaa sameynaya y axis-keenaas intay kor u socoto, kor say ugu socoto, macnaha iyadana change sameynaya. Marka related rates waa kana. Kan markuu change sameynayo, kanba change sameynaya. Kan altitude wey. Marka way la fahamtay. Diyaaradda angle-ka ku kacaysana waa 18 degree. An airplane is taken off from the ground, dhulkay ka kacaysaa, waxay ku socotaa marka rate ah yacni 275 mile per hour with an angle of 18 degree. Angle-keeni marka waa kana, kan waa muhiim. Angle-kan ay ku kacayso, angle-kaas waxa weeye waa 18 degree. Iyadana waxay ku socotaa, it means rate ah yacni 275 mile. Marka waxaan leenahay haddii aan variable u kala bixino, altitude-ka ay kor ugu kacayso kasoo qaad waxaan leenahay inuu noo yahay y, laakiin hypotenuse-keenan waxaan u bixinaynaa x aan u bixinaynaa. Annaga kan uma baahnin, annagana lama weydiin, inkastoo kan laftigiisa markii ay kacayso macnaha change ku dhacaya x kan xataa, kan xataa change ku dhacaya, laakiin altitude-kan ayaa annaga nala weydiiyey. Macnaha find the rate at which the airplane is getting its altitude. Altitude-kiisa rate-ka ay ku sameynayso, change ay ku sameynayso waa maxay? Halkaana marka ay taking off ay kor u kacayso, rate waxay ku socotaa ah macnaha 275. Waa maxay 275-taas? Macnaha waa dx, waa dx dt, waa kan, macnaha waa 275 mile per hour. Kan waa kan ay iyada halkaas ugu socoto, ay ku kacayso. Altitude-kan ay sameynayso change ku dhacayo waa maxaa nala yiri? Marka waxaa nala siiyey annaga dx dt, saasaan leenahay dx dt oo ah 275 mile per hour. Maxaa nala weydiiyey marka? Altitude-ka nala weydiiyey. Altitude-ka maxaa weeye? Waa dy, change-ga ay ku sameynaysaa nala weydiiyey. Dy dt ayaa annaga nala weydiiyey. Waa ila fahamtay. Haddaba waxaan u baahannahay inaan equation soo helno. Equationka xaggeen ka soo helaynaa? Waxaan leenahay equationkeena angle haysanaa. Waa xasuusataa trigonometriga, opposite, adjacent iyo hypotenuse aa la dhihi jiray.
Marka sin 18 maxaan ku helaynaa? Sin 18 degree maxaan ku helaynaa? Muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay opposite-ka oo ah annaga hadda altitude-keeni aan u qaybino hypotenuse-keeni oo ah macnaha diyaaradda korka ay u socoto oo ah noo ah x. Halkan waxaan kasoo helnay marka equation, waa ila fahantay, equation ayaan soo saarnay. Marka markii aan equationkan samaynayno, derivative ku samaynayno, yacni waa inaan derivative ku sameynaa, soo maha? Maxaan leenahay marka sin 18 degree derivative haddaan ku sameyno, xasuuso ha dhihin sinka markaan derive gareyno wuxuu la mid yahay cos 18 degree. Uma baahnin, sababta waa ognahay annaga sin 18 degree inuu number yahay. Hadda haddaa gelisid calculatorkaaga sin 18 degree, number uu ku siinaya. Sida awgeed numberna waa constant, constantna maxaa leenahay halkaasito? Waa zero. Derivative aan sameynaynaa. Marka sin 18 degree simply waa number, numberna waa constant, constant it means waxaa waa zero. Marka maxay noola mid tahay? Kan waxaan usii qori karnaa y times x oo aan negative one dhahno. Sababtaan u dhahayna waxa weeye, yacni one loo qeybiyey x aan ku dhufan karnaa, kadibna one loo qeybiyey x waxa weeye negative one macnaha x. Halkan marka maxaa aragtaa? Maxaa inooga soo baxay? Waxaa inooga soo baxay product ruleka markii aan ka shaqayn jirnay derivative. Product ruleka marka maxaan leenahay? Waxaan leenahay marka ugu horeeya kan hore oo aan qorano, haddaa rabtid waa kala hormarin kartaa, no problem. Maxaan leenahay? Derivativeka kan hore waa dy dt, sababto y markaan derive gareyno waa one. Kadibna maxaan leenahay? Dy dt, sababtoo ah y keligeed markaad derive garaynaysid y waa one. Kadibna waxaa ku dhufanaysaa implicit ahaan dy lagu dhuftay loo qaybiyey dt. Markaan ka hore derive garayno, maxaan samayn jirnay product ruleka derivativeka? Maxaan ku dhufanaynay? Waxaan ku dhufanaynay kan ku xiga oo sidiisa ah, it means negative x to the power negative one. Xasuuso xeerkii ahaa, yacni product ruleka. Plus ayaan leenahay, kan waa derive garaynay, hadda asaga sidiisaan u qoranaynaa. Maxaan ku dhufanaynaa? Kan oo aan derive garaynay. Kan markaan derive garayno waa maxay? Negative one ka hore kusoo dhufo, waa negative keliya, negative one waa same haddaan one qoro iyo haddaan ka tago. X negative one minus negative one waxa waaye negative two. Way la fahantay derivativeka x to the power minus one. Laakiin xasuuso, ha ka tegin, maxaadan ka tegaynin macnaha implicit ahaan oo x keena ah dx dt. Way la fahantay. Marka markaan fududeyno, maxaan leenahay? Waxay noola mid tahay zero, waxay noola mid tahay halkan waxaan leenahay dy dt waan ku dhufanay hal loo qeybiyey x, hoos caadi aan usoo celinayna, one loo qeybiyey x, minuskan minuskaas ku dhufo, pluskaas ku dhufaan rabaa minus. Halkan maxaan leenahay? Y, ydan kor marinaynaa, lagu dhuftay. Halkan maxaan leenahay? Yacni x square aan hoos soo marinaynaa, sababtoo waxa waaye hal loo qeybiyey x square, ydana koraan ku dhufanaynaa times. Marka maxaan leenahay? Dx dx dt. Annaga waxaan u dan leenahay oo nala weydiiyey waa maxay? Su-aasheena fiiri, dy dt awe, dy dt waa kaas. Marka maxaan sameynaynaa? Kan isaga banaanka u saaraynaa. Waa ila fahantay? Banaanka u saaraynaa, kanna kan banaanka u saaraynaa. Kan horta aan ka hor dhufano one over x kiisa. Waxaan leenahay hal loo qeybiyey x oo aan ku dhufanay dy dt waxay noola mid tahay, banaanka aan u saarna, kan minus wata plus u qaadanaa. Maxaan leenahay? Y loo qeybshay x square aan ku dhufanay dx, waa ila socotaa, dx dt. Haddaba maxaan samayn karnaa? Seen annaga dy dt da keli usoo u heli karnaa oon halkan uga saari karnaa, x-ka uga saari karnaa? Waxaan uga saari karnaa, u fiirso, maxaan haysanay annaga? Hal loo qeybiyey x. Mar kalaan soo qoraya, dy dt maxay noola mid tahay?
Waxay noola mid tahay y loo qeybshay x square lagu dhuftay dx dt, soo ma aha? Waxaan sameynaa intaan dhan halkan waxaan ku dhufanayaa x si aan uga saaro. Intaan dhanna waxaan ku dhufanayaa x. Dhinac walba x ku dhufo. Marka x ku dhufto, it means kan waan cancelayaa, soo maaha? Halkaas maxaa iisoo baxaya? Waxaa iisoo baxaya dy dt inay iila mid tahay x oo aan ku dhufanay. Weliba waxaan sameynaynaa intaynaan x kan ku dhufanin, halkan maxaa aragtaa? Iyada laftigeeda waa ka faa'iidaysanaynaa. Xtan waxaan u saaraynaa halkaas. Maxaan leenahay? X halkan ah waxaan u saaraynaa laba x way mugta x square mid ka mid aan u saaraynaa. Waxaa inoo soo haraya hal x aa inoo soo haraya. Marka halkan final maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya y loo qeybiyey x. Maxaa inoo soo baxaya? Y loo qeybiyey, halkan hal x aa kusoo haraya aan ku dhufanay dx dt. Ma haysataa marka dx dt? Waa haysanaa. Dx dt waa 275 mile per hour. Ma haysanaa marka annaga? Ma haysanaa? Maxaan kaloo u baahannahay? Y loo qeybiyey x. Y iyo x aan u baahannahay. Y ma haysanaa? X ma haysanaa? Nalama siin meeshaan, laakiin tricks waa maxay? Y loo qeybiyey x, halkan fiiri, y loo qeybiyey x, it means waxa waaye sin 18. It means halkan maxaa waaye? Sin 18 degree waxay noola mid tahay y loo qeybiyey x, soo maa? Marka halkan y loo qeybiyey x waa haysanaa. Maxaa leenahay marka? Dy dt oo annaga kiina la weydiiye ah maxay noola mid tahay? Y loo qeybiyey x waxay noola mid tahay sin 18 degree. Maxaan ku dhufanaynaa sin 18 degree? Waxaan ku dhufanaynaa dx dt oo noo ah 275, isagana waan haysanaa. Marka maxaan leenahay? Dy finally, dy dt oo anaga nala weydiiyey waxay noola mid tahay intaa. Markaa isku dhufatid, waxaa kuu soo baxaya qiyaastii 84.98, it means mile per hour. Marka changega uu halkan sameynayo y axiska ama altitude-ka uu dhulka ay ka dheeraanayso waxa weeye iyada laftigeeda halkii saacba waxay kor usii kacaysaa 84.98 mile ayay one hour kasta kor usii kacaysaa per hourkii. Halkan waana noo sheegay, waxaana yidhi 275 mile ayay waxay kor u soconaysaa, saansaan u soconaysaa halkii hourba. Marka one hour saa u socoto 275 mile, dhinacaana macnaha one hourkiiba waxay kor usii aadaysaa 84.98 mile bay kor u kacaysaa. Changega saas u dhacaa in every hour, hour kasta qof dhinac walba siduu isu bedelayana noo sheegay. Marka waa related rates. It means kan iyo kan waa isku xiran yihiin. Kan markuu one hour kastaba change sameeyo, macnaha altitude-kana one hour kasta change uu sameynaya, laakiin changega uu sameynayo altitude-ka per hourka halkii saacba waa 84.98. Simple, waa ila fahantay. Sidaas ayaa laga wadaa related rateska. Marka insha Allah waxaan filayaa si clear inaa ila fahantay. Examplekeena videohana halkaas ayaan ku joojinaynaa. La soco videohana kale ee ku xiga.